Saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada ayaa hadalhayn weyn ka dhalatay xaaladda guud ee madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Waxaana baraha bulshada lagu faafiyey in madaxweyne Geele uu xanuunsaday kadibna isbitaal loola cararay. Wasiirka maaliyadda iyo qorsheynta Jamhuuriyadda Jabuuti Ilyas Muuse oo bartiisa Twitterka kaga hadlay xaaladda guud madaxweynaha dalka Jabuuti ayaa u qornaa sida tan: Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele wuu fiican yahay, weliba aad ayuu u fiican yahay. Runtii qofka wuu ka heli wayn karaa hogaamiyaha, laakiin qof ma dhacmaan kartid heer aad gaarto in aad ku habaarto dhimasho qof muslim ah. Haa, waa jirtaa dhibaato uu ku qabo jilibka midig. Maxaa ku jaban? Waa qof bini'aadam ah oo aniga iyo weliba idinkaba idinla mid ah. Wasiirka maaliyadda iyo weliba qorsheynta Jabuuti Ilyas Muuse ayaa faahfaahin kasii bixiyey safarka madaxweynaha iyo weliba waxaa ka jira wararka lagu baahiyey baraha bulshada oo ku saabsan xaaladda caafimaad madaxweynaha. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele ayaa muddo dheer xukunka joogay, waxaana uu yeeshay mucaarad badan ilaa heer uu gaaray in laga sameeyo been abuur oo sheegaya inuu dhintay, balse Cusub TV waxay xaqiijinaysaa inuu nool yahay weliba uu soconayo madaxweynaha dalkaasi Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo xaaladiisa caafimaad oo xilligaana tahay mid aad u hagaagsan. Waxaana xalay la arkay madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo ka soo degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Jabuuti, waxaana garoonka ku soo dhaweeyey wasiiro ka tirsan xukuumaddiisa, waxaana muuqato in halis caafimaad aysan jirin. Cabdullaahi Yuusuf Xasan, Cabdullaahi Sky, Cusub TV, Muqdisho.